Deeq iskugu jirtay daawo iyo raashin oo ka timi haweenka ku nool magaalada Qardho ayaa waxaa la wareegay guddiga 45-ka ee hogaaminaya maamulka SSC Khaatumo. Ugu horraynba Amaal oo ka mid ahay haweenka magaalada Qardho ayaa goobta ka hadashay, taasoo soo gaarsiisay macaawinadaadan iskugu jirta raashinka iyo daawooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddida maamulka qalasyada daraawiishta reer Laascaanood waa idin wada salaamay. Kalgacal laab baanu idinku salaamnay, lana soo kacnay idinkula nimi. Waa intaanu idinka maqnayn, waa idinla joogin, xabaddaanu idinkula jiray, idinkama maqnayn. Ilaah baa mahad leh. Baabuurkaanaanu wadnaa, saad baa saaran ciidankaa, guddigaanu ku wareejinaynaa. Wax waajib oona saaran bay ahayd, waana soo wadaynaa, waana inta waddanku hagaagayo waana laka rabaa halganka iyo saadka iyo dhinac istaagga tolkaya. Gelin ka maqnaan mayno haddii aan geeri baaqi ka ahay, ama gabdhaha Puntlandbaba ama gabdhihii reer Qardhoodaan ka imiba. Kulle halkaan aan ka salaamaya, ugu wada hambalyaynayaa in badanoo soo socota, in badanoo niyadda ku haysa. Soo dhowaada magaaladii oo nabada, waddadii oo furan, nimco, daraawiishtii, raggii halgamay, geesiyadii baan garab joogaa maanta. Ilaah baa mahadle, iyagoo xor ah oo xornimadoodii iyo dadnimadoodii iyo kartidoodii muujiyey baan la joogaa. Waxaan intaa hadlayo aan lahaa Muuse ii keena, dee inaan rag ka dhasho garab leeyahay baan ogaa. Waa kaa dalkii habar cayuun laga urusho, laga saaray habar dugaag iyo qashinkii joogay.
Dhankooda waxaa ka mahad celiyey guddiga SSC Khaatumo, kuwaasoo uga mahad celiyey haweenka magaalada Qardho hiil iyo hooga ay la garab taagan yihiin ciidamada iyo jamaahiirta SSC Khaatumo.
Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta gabdhaha soconayey ee ka yimi Puntland, khaasatan gobolka degmada Qardho Karkaar ka yimi. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya baha saxaafadda. Waxaan kaloo salaamayaa akhyaarta meesha isugu timi, ciidamada qalabka sida ee meesha hoganaya dhammaantood iyo shacabkaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, waa idin soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ma aha markii idinku horreysay oo aad haddii alla taageero u keentaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka walaalihiin aad u keentaan. Ma aha maalintii ugu horreysay maanta. In badan baad keenteen, waad nala joogteen, waad shaqaynayseen, waad halgamayseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan meel kastoo ay joogaan, weliba khaasatan gabdhaha Puntland, reer Puntland, gabdhaha shacabka iyaga sharafta leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadday tahay Garowe, hadday tahay Galkacyo, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Qardho, hadday tahay Baran, hadday tahay haddii laydinkeeda leeyahay Sanaag oo dhan, aad iyo aad iyo aad, khaasatan gabdhaha maanta fariin gaara iyo salaan gaara iyo hambalyo gaara baan hawada u marinayaa meelay joogaanba. Aad iyo aad waxaan runtii aad u salaamayaa gabdhahan hadda noo yimi oo Amaal iyo qaybtan la socota. Aad iyo aad bayana u mahadsan yihiin, waan idinka guddoonnay runtii waxtarka iyo gawaarida aa wadeen ee saadka ah. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waadna aragtaan saaka waxaad timaadeen gobolka Sool oo nabada oo halgankii aad ka soo qayb qaadateen oo runtii waxa weeyaan laamigiinni soo marteen, waad abaalkiinni waad hesheen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gabdhuhu mahadsan yihiin, deeqday keeneenna waa ka guddoonnay. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin. Allaha barakeeyo xoolahooda iyo xooggoodaba, allaha u barakeeyo carruurtooda iyo guryahooda iyo odayaashooda. Gaar ahaan gabdhaha reer Qardho oo saaka noo yimi, awalna nala joogo, aan meel naga jirin nala joogay. Haddee waxna waa kee horay u keeneen, waxna waa wadaan saaka. Aad bay u mahadsan yihiin gabdhahaasu. Marka labaad ciidankaan u mahadnaqayaa oo shaqadii loogu talagalay, shaqadii ay u abaabulaayay ka shaqeeyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Wax kastoo la taro iyo wax kastoo la siiyana waa mudan yihiin. Cid kastaana inay u dhabargoddo oo sida ugu dhow ula xidhiidho oo wax u tadho oo ku dhowaato waa waajib weeye, waajib qaran weeye. Ciidankaa ugu horreeyo cid walba ka mudan, ciidankii howlgalka ka fuliyey dalka oo dee lagu leeyay wixii qurunkii meeshan joogay ka cayriyey oo waxna qabqabtay, waxna baacsaday oo meelay mareen aan la aqoon. Aad bay u mahadsan yihiin. Dadka kale oo howlaha kan ugu dhowdhowaana aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyakuna. Allah idin barakeeyo. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.